Kulan ay diyo ku kala qaateen beelo walaala ah oo hore u diriiray oo kasoo kala jeeda degmooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Laamaweyn oo hoos timaada magaalada Caabudwaaq. Warbixintan waxaa noo soo diray oo weliba Cadaado kasoo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Iyadoo dhowaan laba beelood oo kasoo kala jeeda degmooyinka Cabudwaaq ee gobolka Galguduud iyo degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ay dhex martay xurguf ku aadan dhanka qabaa'ilka, ayaa maanta kulan ballaaran oo lagu qabtay deegaanka Laaman Weyne oo hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud waxaa looga hadlay xalinta arrimaha la xiriira falalka ku salaysan qabaa'ilka. Kulankana ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kale maamulka degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana diyo ku kala qaatay labada beelood oo dhowaan dilku ka dhex dhacay, iyadoona halkaas beesha dilka loo geystay lagu guddoonsiiyey lacag gaaraysa 130 milyan oo shilinka Soomaaliga ah iyo sidoo kale 30 geela iyo qoriga loo yaqaano AK-47. Kulankan oo ay ka hadleen odayaal, culamaa udiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin fara badan ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb iyo gudoomiye ku-xigeenka ee degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana hadalka ku hormaray wasiirka arrimaha bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb.
Waa nasiib darro Cabudwaaq iyo Cadaado, waxaan u malaynayaa wax kilomitiraad yar bay isku jiraan. Waa dad dhinac walba, hadday deris tahay iyo hadday muxuu ahay dhalasho tahay iyo haddii oodwadaag tahay iyo haddii dhinac walba maanta mudan in ay ka wada tashadaan ama ka arrinsadaan arrimahooda. Waxaana rajaynayaa haddii Alla idmo hadda labadaa deegaan isku soo dhowaadaan oo wax isku fahmaan oo wax isla meel dhigaan inay udubdhexaad u noqon doonto insha Allahu xaaladda gobollada dhexe. Gobollada dhexe in xalkooda la gaaro, arrinsadaan, inay udubdhexaad u noqon doonto insha Allahu haddii Alla idmo, haddii Cadaadiyo Cabudwaaq ay aada isku fahmaan, isku soo dhoweeyaan. Waxaan rajaynayaa marka waxgaradka badan oo labada dhinac ah oo maanta halkan ku kulansanoo isugu yimid in caqligu shaqeeyo, aqoontu shaqayso. Maanta waa laga gudbay, Soomaaliya o dhan baa ka gudubtay maxaa beelbeel iyo in isku soo dilo iyo waxaa iyo waa laga gudbay. Waxaa qabiil yahayna kolley waxaan u malaynayaa Soomaaliya maantay waayo arag bay kulli ku wada noqotay. Maanta waxa wax loo wada qabsanayaa waa deegaan deegaan iyo isku gobol gobol. Dadkii intii isku gobola oo isku deegaanaba inay wax wada qabsato ayaa saxa, horumarkuna intaasu ku jiraa.
Gogashii kal hore dhacdadii dhacday oo sida quruxda badan oo wanaagga badan oo labada dhinac oo walaaltinimada u dhacday, inay ayadana midda kalena ay maantay labada beelood laftirkooda ayaa ku wada hadlaya, maalintii hore ku wada hadlay. Ilaahay mahadi, waxaa dadkii awalna hadalka hogaaminayay labada qaybood ayaa hadda hogaaminaya. Waxaana jecelnahay ciidanku inuu u dhammaado sida ugu quruxda badan oo sidii tii kal hore u dhammaatay si kasi wanaagsan ay iyaduna u dhacdo. Lama yidhaahdo maxay waxaas u dhaceen, adduunka wax walba way dhacaan, laakiin waxaa la yidhaahdaa maxaa looga daba tegey. Sida hadda wasiirku u sheegay, Caabudwaaq iyo Cadaado waxay isku jiraan baan u malaynayaa 60 kilomitir. Marka la yidhaahdo hadda Balambal 90 buu jiraa, 60-kaa kilomitir dhexdooda in laysku gudbi waayo oo maamulka Ximan iyo Xeebna uu inta soo guuro Caabudwaaq imaan waayo, kan dowladda federaalka ee degmada Caabudwaaqna uu tegi waayo, ayada laftirkeeda waxay tahay mid aan qurux badnayn.
Waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo xafladdan quruxda badan. Waxaan leeyahay tii lagu guulaystay noqotay, Ilaahay guushaa noo siyaadiyo. Waxaan danaynaynaa maamulkaan ka wada hadli doonnaaye labada maamul inaan madaxa isku soo gelino, isku soo keenno. Waa maanta kabacdi ayan ka dhicin 60 kilomitir baa qoloba meel ka taaganta, waa isku keenayna. Saasaan gogosha u dhignay, horaa gogosha ugu dhawaaqnay, iyo aniga iyo waa ka wada hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maamulka iyagu diyaar buu u yahay inaan wax alla wixii meeshaa ka jira iyo guud ahaan gobollada dhexe inaan gacan maara bira ku qabanno, wixii qaldan aanan wada meel isugu keenno oo meel isugu soo hoyno.
Cabdifataax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.